Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabadda sagootinta ardayda fasalka sideedaadka iskuulka Balibusle iyo xaaladaha guud ee waxbarasho, taasoo ay gacanta ku hayso ururka Marda. Munaasabadda sagootinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iskuulka Balibusle waxaa ka qaybgalay wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guuleed Shaacuur, ururka waxbarashada Marda, qurba joogta deegaanka, ganacsatada iyo maamulka waxbarashada deegaanka Balibusle. Waxaa kaloo qayb ka ahaa maamulka iskuulka Sallax iyo odayaasha deegaanka Sallax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Balibusle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda aayadaha qur-aanka ku daafuray mid ka mid ah ardayda dhigata ee iskuulka dugsi hoose dhexe iyo sare ee iskuulkaasi Balibusle.
خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه نشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوه. صدق الله.
Marka aynu kasoo gudubno aayadaha qur-aanka kariimka ah ee lagu daafuray munaasabadda, waxaynu guda galaynaa khudbadihii iyo hadaladii inta ugu nuxurka badnayd ee laga jeediyey xafladan. Sheekh Xuseen oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ugu horeyn ku hormaray hadalkii ugu horreeyay ee laga jeediyey munaasabadda, waxaana uu ka waramay xaaladda guud ee deegaanka Balibusle iyo baahiyaha waxbarasho ee iskuulka.
Halka kan iskuulkan waxaan ka xasuusnaa anigu saddex marxaladood. Marxaladii u horreysay isagoo dermooyin iyo wax la iska dhigto oo aan magaranaysaa aan xataa agab wax uu leeyahay aan la arag, wax mushaaraa lahayn baa ka bilaabay. Hadeerta reer Balbuslaah oo jooga khayr Allaha siiyo. Ururka waagii hore hadda Marda la baxay, laakiin Mayle la oran jiray, waagaa Maylaa la oran jiray, baa iskuulkan gacanta ku dhigay, soo barbaariyey, mushaaro u qoray macalimiintii dhigaysay, macalimiintii tayeeyadoo macalimiin wasaaradda soo marta ka dhigay oo qaramaysan, macalimiin iska magaranaysaa iskaaya aysan ka saaray. Mudday gacanta ku hayeen iyadoo fiida wada baxsho dhammaanteed. Waxaan soo marray oo kale marxalad kale oo ay bar bixinayeen ardadoo macalimiintu markaa ilaa 1500 qaadato oo ay 900 bixiyaan ama 800 meelahaas baan guddiga tacliinta ka mid ahaa anugu, ama mar guddoomiyaba ka ahaa. Marxaladaasna waan soo maray. Waxaan soo marxay marxaladda haatan la joogo xilliga kan oo magacii ma ahe manaaficii meeluu ku dhadeeyay aan laga warhayn insha Allahu tacaala. Isagaas marka wuxuu ku baaqday haddee dadkii dibadood iyo asbaradu inuu masalifay iyo xoogaa sadaqadii ay la bixi jireen inay meel kale u bedesheen iyo in ayagii burbur ku yimid oo wax ka sii noqdeen, weli nooma kala cadda. Laakiin sanadyadan dambe marda meesha kamana maqnayn, mushaaradii ay bixin jidhayna ama bar ha bixiso ama ha wada bixiso ay ka qaybgeli jidhayna meesha waa ka maqnayd, xaqiiqatan waa ka maqnayd. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama dad ka socdo ama dalka dibadiisa ha ka yimaado ama gudaha ha joogee, baahida dadweynaha iskuulka dhigtaa waxba iskama bedelin, sideedii bay taagan tahay oo ay shalay fiida la bixinayeen ama ka bixinayeen. Abaaraa iska jira, colaadaa iska jira, dadku way iska danyar, miyi buu u badan yahay. Inta arigii laga soo xerooday baa ilmihii meesha la keenay. Haddee waxayba u badan tahay in masaariiftoodu ay isaga jidho dayn iyo allayaabeeg.
Arrimaha bulshada beesha Balibusle maanta markii la fiirsho, waxaan iyadaa u jeedinaynaa culayskooda, xildhibaankaan u jeedinaynaa. Balibusle xagga biyaha waa kansal, kansal weeye. Laba ceel baa lagaga xisaabtami jiray, ceella siiga dheeraa la yidhahda, ceella ceel caddaa la yidhaahda. Diraacdu markay dhexbartanka maraysay bay labadiiba jabeen, labadiiba see u jabeen bay u fadhiyaan, waa fadhiyaan markii xaqiiqada la fiiriyo.
Maamulaha iskuulka Balibusle Farxaan Axmed Maxamuud ayaa isna waxa uu ka waramay qeybaha uu ka kooban yahay iskuulka iyo deeqaha lacageed ee ka soo gaaray jaaliyadda deegaanka oo lasoo mariyey ururka Marda.
Iskuulka wuxuu ka kooban yahay guud ahaan inta hadda aan wax ku dhiganno oo fasalada nooca iyo xafiisyada waa 6 fasal iyo istooro, 3 istoor ah, mid bugaag yarar ay yaalaan iyo mid raashinka iyo waxyaalaha lagu kaydiyo. Guud ahaan dhismaha aan isticmaalno waa intaas. Heerka dugsiga iskuulka waa 3 qaybood. Qaybta hoose iskuulka oo ilaa fasalka afraada, iskuulka dhexe oo ilaa fasalka sideedaada, iyo dugsiga sare oo 2 fasal oo form 1 iyo form 2 ah. Sanadka dambena insha Allah waxaan rajeynaa 3-ga inay noqdaan haddii Ilaha idmo. Haddaan usoo laabtay heerka waxbarashada iskuulka sanadadii hore iyo sanadkanba, iskuulka dugsiga sare waxaa la furay 2014-kii, 2015. Guud ahaan ardada marka la isku daro 291 total ahaan iskuulka dhigata Balibusle. Macallimiintiisana saa idin sheegay waa 6. Waxaa ka jira halkaa gaab aad u weyn. Sanadka dambe iskuulku wuxuu yeelan karaa form 3. Form 3 iskuulka hadduu yeesho 6 macallin kuma filnaanayso. Waxay u baahan yihiin macallimiin ka tiro badan, maadooyin ka tiro badan, science iyo arts bay u kala baxayaan. Waxaa loo baahanayaa hadda inta macallimiinta joogta in lagu siyaadiyo oo iyadana in qorshaha lagu daro ay muhiim tahay. Arday badan oo magaalada waxaa joogta heerka iskuulka gaartay from da'da sideedaad ilaa wixii ka sarreeya oo badan oo gaartay baa joogta, laakiin aan waalidiintu aysan awood yeelan inay ka bixiyaan. Waxaan aad ugu kalsoonahay sanadkan insha Allah ardayda sideedaadka noo ah aan kula tartami karno dugsiyada kale oo Puntland, aan kula tartami karno dhammaan iskuullada gobolka Mudug ka jira. Sanadkii hore gobolka Mudug kaalinta koowaad baa Balibusle ahayd, haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay awal Mudug bay ahayd, haddana Puntland ay noqoto oo kaalinta koowaad ka gasho. Xagga dhanka jaaliyadda waxaa naga soo gaaray lacag dhan 4,400. Lacag dhan 4,400 ayaa naga soo gaartay. Dhanka kale markaan isku dardarnay intii aan ka iibinay ama WFP ahaato ama meelo kale oo dadbanaha naga soo galaan, waxay noqotay 2,000, 2,500 ayay noqotay. Inta kale guud ahaan qaar deyn 800 oo deyn lasoo qaaday ahayd oo iyaduna weli raaran oo aan la bixin way sanadkaa inta aan iskuulka kusoo wadnay. Total guud ahaan iskuulka inta ku baxday 18-ka bilood oo soo furnaana bishan shanaad ee ku jirtana waxay noqonaysaa 30,000. Waxay bixin jireen magaalada Balibusle oo heshiiska markii ay soo geliyaan macallimiinta kula soo galeen kirada guriga inay ka bixiyaan, korontada inay ka bixiyaan, biyahan ay ka bixiyaan. Ayadina maysa awoodin oo iskuulka dib loogu soo celiyey oo iskuulkaas si toos ah u bixiya.
Axmed Nuur Kaarshe, gudoomiyaha waxbarashada deegaanada Balibusle iyo Sallax, ahna gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Jariiban, ayaa ka waramay xaaladaha guud ee waxbarashada iyo doorka ay jaaliyadda ka qaadatay waxbarashada deegaanadaasi.
Taariikh ahaan Balibusle iskuulka waxaan malaynayaa isagoo dugsi hoose dhexaa waxaa laga furay waqti ku aadan 1967 meelahaas. Iskuulka horta waa dhismahan aad joogtaaniin. Qaybtan hadda secondary-ga iyo primary-ga lagu dhigo waxa ay ka kooban tahay ilaa dhismo dhowr iyo toban qol ah. Qayb kaloo waxaa jidha loogu talagalay qaybta kuleejada oo Balibusle Boarding School la yidhaahdo, horeyna loo dhagax dhigay oo jaaliyadda dibaddu ay uga dhistay 6 qol. Kabacdina deegaanku uu barnaamijkan dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland ka socda ee JPLG-ga ay ku dareen 6 qol oo hadda la dhisay. Jaaliyadda Imaaraadka kolley iyagaa fuliyey, laakiin waxaan u malaynayaa dee kolley un jaaliyadda kalena qayb bay ka ahaydoo waa wax jaaliyadda laga soo wada qaaday. Iyaguna waxay wareejiyeen daydkan. Weliba xilligii aan secondary-ga furaynay baan u sheegnay meeshii haddii iskuul sare laga furayo waxay u baahan tahay xayndaab weyn. Misna adigu fikraddu waxay noqotay in xayndaabkii boardingka iyo dugsigii sare iyo kii dhexe intaba la isku wareejiyo. Waa daydka aad arkaysaaniin oo runtii laftirkiisu dee dayac weyn hadda ka muuqdo oo aan sibir lahayn oo aan saraqaadkii kore intii loogu talagalay lahayn. Waad arki doontaa nin haddii Ilaahay idmo. 3 qol oo iyagana markii hore secondary waxaa jiray dhismo hadda ka socda qaybta boardingka oo ah 4 suuli oo ay wadaan qolada jaaliyadda Imaaraadka.
Oo laga dhisayo iyo masaajid jimciyadaha khayriga ay wadaaniin oo iyadana qaybta boardingka lagu darayo haddii Ilaahay idmo, hadda dhismihiisii socdo. Agabka waxbarashada ee iskuulka kolley waad ogtihiinoo waddanku haddee dowlad baa ka jidha, laakiin kuma filna waxbarashada oo ma cover garayn kardho waxbarashadoo dhan ama agabka waxbarashadoo dhan. Miisaska iyo hadda waxa wax lagu dhiganayo oo qalabkan kuraasta ama miisaska badankiisa waxaa iska kaashaday qolo dibadda joogtay oo reer Denmark ah iyo hay'addan maxalliga ee DRDO oo runtii iyagu keenay oo soo gaarsiiyey qalabkan hadda wax lagu dhiganayo, ama ha ahaateen kuraasta ama ha ahaateen miisaska ama ha ahaadeen kombuyuutarada iskuulka yaalla. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii contributionkii jaaliyadda wax ku soo bartay ee iskuulka laftirkiisa waqtigii fursadda ay jaaliyaddu xoog badnayd u helay. Misena waxaad moodaa inaysan hadda ardada joogtahay fursaddii noocaas ahayd ama ihtimaamkii iyo hamigii jaaliyaddu waqtigaas ay u haysay aysan helin oo kusoo beegmin.
Sidoo kale Saciid Cali oo ka mid ah odayaasha deegaanka Sallax ayaa wafdiga warbixin ka siiyey xaaladaha iskuulka waxbarashada Sallax, isagoona ku ammaanay waxqabadkii ay ka geysteen jaaliyadda gacanta ku haysay waxbarashada deegaanadaasi, kana codsaday Marda iyo qurba joogta inaysan ka daalin taageerada waxbarashada iyo tayeentooda ee deegaanadaasi.
Waa kuwo isku mid ah oo dadka wax ku dhigtaa, midka halkan jooga iyo midka halkoo joogaa ay isku mid yihiin. Baahiyuhu sida loo kala baahi badan yahayna nin waliba isaga wixii uu xogtooda hayay ka sheekeeyey. Annagu marka waxaanu ka sheekaynaynaa ama dhan biyood ha ahaato, ama dhan dhismood ha ahaato, ama dhan waxqabasho ha ahaato, wixii baahidu joogto waa sidii uga maamuluhu uga sheekeeyey. Annaguna iyadaanu ku dhaadhaadaynaa oo ku garab taagana. Kulli calaa xaal, ardada wixii kasoo qalajebiyey oo sideedaad kale waa la sheegay, wixii tirsigoodu intuu yahayna waa la sheegay, agabkay heleenna waa la sheegay, wixii haatanna soo gaara oo ama aan jaariyad ka helno ama mado ka helno ama muxuu ahay noo yimaadana waa noo yimaadaaniin. Waxay yihiin hor baa looga soo sheekeeyey, waxna ka bararin mahayo. Hadday dhanka biyood tahay waa ku hulgannahay, hadday dhanka dhismood tahay waa ku hulgannahay. Isagoo dadka isku mido ah oo wuxuu isleeyahay aysan jirin. Waxaanu kusii mahad celinaynaa dhallinyaradii ka qalin jebisay muxuu ahaayey iskuulka Sallax oo markii horeta ku soo baratay waabka laga soo bilaabay oo dabadeed jaariyaddu noo dhistay guryaha. Hadday wax barteen, waxa maanta dadka wax u dhigaya oo wax barahaya oo maanta ka soo qayb galay waa dhallinyaradii wax ku baratay Sallax. Kulli calaa xaal, marka waxaan kusoo gebagabaynayaa oo ardaydu tahay siduu inii sheegayba maamuluhu, lacagtii hadda qolada aanu ka helay muxuu ahaayey haddii lidankeeda leeyahay aanu ka helay jaariyadda, sida loo sheegayba 3 bilood bay ahayd. Wixii dhiman horseed hagaar kuma maqana. Hadday badin karaaniin oo iyagu meel kasta ay ordu galaan, waa wiilashii dhulka u dhashay, awal markii hore dadka agabka baray, haatanoo la jooga u maqnaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa, iyagana kusoo dhaweynaynaa inay wiil nin baa wuxuu yidhi: "Aabow, ma arkaysay sida waranka aan shalay u ridahay? Maa dhawaa saas oo loola sii dhawaadaaba." Haddee sahan baad ahaydeen, sahankii sidaad adinku ugu dadaali kadhaanin dadkii o dhan aad dalkii wax ugu qaban lahaydeen, aad adinku muxuu ahayd haddii alidinkada leeyahay aad ugu taxatami lahaydeen, adinka inii taallaa.
Nuuradiin Cabdilcasiis oo ku hadlayey afka dalladda waxbarashada Marda ayaa isna ka waramay deeqihii lacageed ee soo gaarsiiyeen jaaliyadda deegaanka iyo sida ay ugu kala qaybiyeen goobaha waxbarashada deegaanadaasi.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan farxad weyn la qaybsado ardada qalin jebinaysa ee sanad dugsiyeedku u dhammaaday sideedaadka, ee ka qalin jebinaysa sideedaadka. Ardadaasoo runtii ah sidaan uga baranay sanadkii hore, waa xusid mudan sanadkii hore in uu iskuullada ay Marda maamusho ay dhaqaalaha usoo didho ay ahaayeen gobolka Mudug kuwa ugu ardada yani ugu tayada fiican. Waxaad dareemaysaa gobolka Mudug oo center oo ah magaalada Gaalkacyo, ardada dhigatana yacni sideedaad ka qalin jebinaysa intaasoo kun oo arday ka kooban yihiin. Labada iskuul ama saddexda iskuul ee ugu wacnaa ama ugu fiicnaa inay ahaayeen iskuullada Balbusle iyo Salax iyo Semad. Ardayga koowaad, labaad, saddexaad ayay galeen. Waxaa intaa dheeriya muhiimadda goonida ahayd waxaa ka mid ah performancegoodu marka la eego Waxaa 71% bay ahaayeen. Runtii waxaad dareemaysaa macallimiintii iyo waxyaalaha tayada leh aan keenaynay inay meerdho noqdeen. Waxaan rabaa inta haddaan uga baxo in aan xuso arrinta ah jaaliyadda dibadda iyo dhaqaalaha soo diraan inaan u galo. Haddaan ugu horeeyo, sanadkii 2011-ka waxaa dhaqaalo jaaliyadda soo direen $37,121. Sanadkii 2012-ka waxaa lasoo diray $38,318. 2013-kii waxaa soo gaadhay iskuulaadka $21,909. 2014-kii $17,040. 2015-kii iskuulaadka waxaa soo gaadhay 15,200. Sanadkii ugu dambeeyey ee 2016-ka waxaa soo gaadhay $12,738. Lacagahaas waxay ka imaanayeen wadamada UK, Norway, Sweden, USA, Canada iyo Nairobi ayay ka imaanayeen. Majorly intaas bay ka wada imaanayeen. Sida iskuulka Balibusle ay sheegeen, sanadkan waxaan soo gaarsiinay ilaa 4,400 oo lacaga ayaa kasoo gaaray. Yani micnaheedu maaha 4,400 bay jaaliyadda soo direen, laakiin lacagaha ay soo direen jaaliyaduhu ilaa 4 bilood bay wax soo direen. Sanadka kan ilaa $12,138 ayay soo direen. Waxay jaaliyaduhu ay taageeraan ilaa afar iskuul oo ah Balibusle, Salax, Seemade iyo Magacle. Salax waxaan soo gaarsiinay $3,000. Magacley waxaan gaarsiinay $2,280. Seemade waxaan gaarsiinay $1,560 ayaan gaarsiinay. Lacagahaas waxay isku noqonayaan $12,138. Waxaa jirtay lacag si individually noo soo gaadhay maalmaha kan oo ah shaqsi ku tabarucayo $500 meelahaas. Weli iskuullada lacagta ma soo gaara, maysan soo codsan. 100, $150 bay soo gaaraysa. Adiga yacni lacagaha soo gaaray iskuulka waxay noqonayaan oo jaaliyaduhu soo direen $12,738 ayaa soo diray. Jaaliyadaha runtii aan rabo inaan xuso oo arrintan ku dhiirada markastana garab taagan iskuullada waxaa ugu horeeya jaaliyadaha Norway, Sweden, Maraykanka iyo UK. Waa jaaliyadaha sanadka kan runtii iskuulaadka kusoo diray. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo jaaliyadahaas, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo jaaliyadaha dhiman iyo inay yacni ka qayb qaataan hawshaan. Runtii waa dareemaysaan waxay yacni soo saarayaan iyo performancega ardada. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye iskuulaadka qaar marka la eego, waxaan eegaya runtii sanad iskuulaadka oo dhan, imtixaanaadkii oo dhan baa hayay. Waxaan fiirinayay iskuulaadka si ay u kala sarreeyaan. Yacni iskuulaad baa qaarkood dhacayay oo ardadu aysan yani waxba keenayn. Ardada performancegoodu ahaa 300. Iskuullada tan runtii waxay ahaayeen performancegooda kuwa ugu sarreeya. Waxaan rajeynaynaa sideedkan hadda sanadkan qalin jebinaya inay noqon doonaan yacni kuwa sida raadka horumara, kuwa kasii fiicnaada baa u rajeynaynaa Ilaah idankiis, waana la qaybsananaa farxaddaas.
Saciid Cabdiraxmaan Dhagaweyne ayaa ka hadlay amniga guud ee deegaanka iyo wada noolaashaha dhuldaaqsimeedka deegaanada miyiga.
Nimankaas halkaa jooga oo Sacad war baa aniga iga soo reebay. Cali Sacad Dhagaweyne wuxuu wadaa Sacad in lala heshiiyo buu wadaa baa la yidhi, idinka qarinay warkaasa iga soo horreeyay. Madax xafladan baa u imid, laakiin waan ku darsanaya haddaan rabtaan igu naca. Sacad haddayna isnabadgelin oo la heshiin oo deegaankiina jooga oran oo kan baa haddii laa kuuraya jooganaya iyana isu soo dhaafi oo xad aydan samaysan oo samaysan shuruud aynan isku ilaalino aynan samaysan, waa ku baaba'ayna. Nin doorkan waa dhimanaya, waana la guuraya. Meesha aragto xoolihii waxaa idiin yimid sanadka ka yimid cal ka yimid baa idiin yimid, deegaan ahaan bay idinkugu yimaadeen. Anugu doorkaasaan ku talagalay inaan maanta galo. Cal xoolihii jiray oo isku shuban jiray baa maanta halkaa idinkugu yimid. Waxay idinkugu yimaadeen waa xinjirtiinna wey iyo dhulka idinka guuray. Marka inaan dhulka ilaashano waa sharaf. Waan aaminsanahay intaas kaloo dhulka inay bixin, waan aaminsanahay inaan ku dhimanno, laakiin inaynan baqdin iyo saddex darra aynan uga guurin oo intaan hala soo kaxaysan aynan uga bixin, ujeedkaygu kaa weeye arrintaa. Marka dadka dibadda jirana waxaan maanta halkan ka leeyahay, waxay yidhaahdaan dagaal baa lacagtii lagu gelaya. Nin kasta oo dibadda jira Maska buu doonaya, ogaada, nin kastoo dabada jira, gabdhahana Allah ka dhiga, maska buu doonaya. Wuxuu doonayana waa nagaarka xunkaa iyo haddii la kordhiyay geedka cadaadtu saarnaydoo magacda ku jiray. Marka reerka intaasaa u dhexaysu jooga, iska daa xagga waxaa intaa u dhexaysa buu joogaa reerku, ballacaasu jooga. Markii la qiyaaso waa 400 kilomitir, 500 kilomitir wey markii ballac saas la yidhahdo. Rag iyo dumar bahalkaas maskab ka doonayaan. Haddaadan dhulkiina wax ka difaacan oo dhaqaalaha aydan wax kaga bixinin oo idan ilaalin dadka jooga ku ilaalin degaanka oo degaanka aydan ku dhowrin oo iskuullada aydan haddii ay kharash ku bixinin oo nabadgelyada iyo ciidanka aydan kharash ku bixinin, ma waxaa laydinka dooranayaa Budbud iyo haddii ay kori meesha la yidhahdo Hobyo miyaa laydinka dooranaya? Waa mada. Ha dhihinina waa nala ku dhaaraya. Maaha inaan dagaal jecel lahay. Anigu 18 sana jira markaan xabad galay, maantana 56 sana jira. U fiirsa marka intuu dhexays gaab u dhexeey. Marka maanta inaan xabad u buko absolute suuragal maaha. Markaan maqlo oogadaaya baa xanuunta. Markaan maqlo waaba ka cararaaba.
Maxamed Cabdi Maxamuud Baldho ayaa jaaliyadda deegaanka ku dhiirigeliyey inay labanlaabaan doorka ay ka geystaan waxbarashada deegaanadaasi.
Haddaynan marka ilmaheennu u diyaarin mustaqbalka hadda aynu ku jirno iyo kan soo socda oo dhalinta la midka ah siday u diyaar garoobayaan aynaan u diyaarin, dadka waynu ka haraynaa. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha galaaskan fadhiya iyo kan la midka ah Sallax iyo Buubi iyo ku yaalla meesha la yidhaahdo Magacle iyo meel kastoo iskuulladan maamulkeedu gaarsiisan yahay, kuwaas way kuwa biri dalka hogaamin doona. Haatan warbixinta waxaan ku dhegaysanaynay jaaliyadaheennii oo aynu ku faanno dadka ugu tirada badan leh oo ugu dhaqaalaha badan leh oo ugu aqoonta badan leh inaynu nahay wax aada u yar oo aan la odhan karin, runtii aan la sheegi karin oo iskuul aan lagu micnayn karin inay soo direen lacag $12,738, saasaan moodayay Nuuraddiin inuu yiri, iyo shan iskuul macallimiintooda haddii la isku daran 20 ay gaarayaan, oo weliba ay nagu yar yihiin ee aanan ka kaaftoomin. Haddii la heli lahaa marka jaaliyad ay support gareeyaan intaas, ardaduna waa ka badan lahayd, waxbarashaduna waa ka badan lahayd, macallimiinta aad baan u ammaanaya aqoontooda la sheegay, ayagana waan xagsan lahayn. Micnaheedu maaha inaan dhaliilayo oo aan leeyahay waxba ma qabataan. Waxbay qabteen, xilli adag baa laga soo gudbay. Raqba waa ku raggeeda. Berigii dagaalada sokeeye lagu jiray ama shiddadu badnayd, dadkaasaa loo baxsaday, iyagaana samata bixiyey. Laakiin waxaan isleeyahay dadkaa wax duqoobay, wax dhintay, wax dalka kusoo noqdo kasoo guuray. Meesha waxaa isugu haray dad dhowaan tegey iyo carruur dhallinyaro ay unta halkaa ku dhashay aan garanaynba waxaan ka hadlayn, oo laga yaabo aabbahood hadduu awowgood ama ayeydood lacag u diro inay ku qabsadaan oo yidhaahdaan, "Waay, lacagteeda maxaa ugu dirasa qofkaas?" Waa marxalado laftigooda waxay marayaan isbabedelayaan. Inta aan leenahay jaaliyadaha maqan waxbaan ka sugaynaa, weli waa fiican yihiin.
Waxaa inoo haray khudbado door ah oo aynu idinku soo gudbin doono barnaamijka, aadna daawan doontaan, oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Balibusle Maxamed Ciise Cismaan Maareeye, ku-xigeenka shirkadda Golis. Ugu dambeyna waxaa munaasabada soo xiray xildhibaan Cabdilkariim Xuseen Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland. Balse Maxamuud Muuse Cali Maad oo ku hadlayey afka jaaliyadda, gaar ahaan jaaliyadda Norway, ayaa ka hadlay doorka iyo waxqabadkii jaaliyadda ay ka geysteen baahiyaha waxbarashada, waxaana uu sheegay in hadda gaabiska ku yimid waxbarashadu ay sabab u tahay qaar ka mid a bulshada deegaanka.
Haddaan usoo noqono labada qaybood aan halkaan ku nimid oo hadda muhiimaddeedu annaga ay ahayd, mid annaga nimid waa inaan ogaano horta deegaanka iyo horumarkiisa iyo waxa ka jira iyo sida dadku wax u qabsanayaan, inaan annagu nafteeda ogaano. Tan labaad waxay ahayd dadka idinka maqan oo walaalihiina oo ehelkiina, wiilashiina iyo gabdhihiiniya, heerka aad joogtaan ama heer horumar ha noqdo ama baahi ha noqoto inaan gaarsiino. Waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay idmo communitigan hadda maanta la qaadayo meel kasta oo inta badan waddamada ama meelaha dadku ay joogaan inay gaaraan. Taa marka inaan iyadoo live ah idinkii aad hadlasaan, muhiimadda koowaad inaan baahidiina gaarsiino iyo meesha aad joogtaan iyo heerkiina waa muhiimadda koowaad. Kole annagu dadka iyo jaaliyadda aanu meeshaan hadda maanta u nimid iyo inaanu dadka iyo farxadda la qaybsanno, walaalaha ardada iyada iyo carruurta iyada inaan la qaybsanno farxadda. Inta haddaan intaa kaga gudbo, jaaliyadaha horta farxad bay u tahay, kolle aniga farxad bay ii tahay iyo cid kastoo ogaata.
Xoogaana waan dareemaynaa, xoogaa xishood baan dareemaynaa mararka qaarkood. Farxad waxaa noo ah sidii la sheegay ardaygii jaaliyaddu bilowday isagoo meel waaba wax ku dhiganaya ama wax ku dhiganayn inay soo la keeno oo nidaam loo sameeyo jaaliyaddu. Hadda iskuulka hadduu maamulo ka yahay, isagoo inta wax bartay secondary meel kale u raadsaday, jaamacad raadsaday, soo noqday isagii dadka wax baraya. Bilowgeedana lagu ammaanay jaaliyaddu in la sheegay. Horta taas annaga farxad bay noo tahay, waxa weye aad bay noo dhiirigelinaysaa. Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaan kusoo koobaya dadku dadkooda iyo dalkooda waa jecel yihiin, inay wax u qabtaan bay jecel yihiin meel kasta. Waxaa la ii sheegayay waddan shan qof ay joogto oo reerkan deegaanka ah, shantaa qof dhibaato ka soo dhacda waxay ka dad ilaa 500, 700 waddamo ay joogaan bay shantaa qof ka waxtar badan yihiin. Waa waddamo jira wey. Waxaa ka mid ah, waa sheegayaa waddanka Switzerland, dadka jooga waa dad yar, shan qof lix qof baa lagu sheegay carruurta markii laga reebo. Dadka wax kastoo waddanka ka dhacana waa ka jawaabaan. Maxaa keenaya dadku saas oo kale? Laakiin dhibaatooyin baa jira, dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinkaa jira waxay noqon karaan dadku inay qaaraankii iyo wixii inta ka daaleen ay daaleen, oo wixii la bixinayay iyo wixii dadkii ay daaleen, oo idinku ay isleeyihiin dadkan meeshii la rabay hadday gaareen iyagu ha sii wateen, dadkii ay daaleen waa wax dhici kara. Dhibta kaloo jirtaa waxaa weeye warbixinaha noo yimaada reer Balbusle fuleexanta ma moogaa la yidhi. Rag badan baa markii la yaqaaraan iyo iskuulladii waxay yidhahaan dadkii annaga hebel iyo hebel baan la hadalnayo iskuullada. Horta iskuulla wax qaarkood waxay iskuulla wax laga bartaa maba jiraan. Qaarkood waxay yidhaahdaan dadku annaga carruur baa noo dhigata iskuulkana lacagta annagaa iska bixina, waxaad noo soo diraysaan meelo kale u dira uma baahnin. Waana reer Balbusle, odayaasha iyo dadka iyo dumarka waa reer Balbusle. Qofkii marka awalba qaarandiidka ahaa ama wixiis ku yaraayeen ama xoogaa cayr u qaatay dadkaas tolkii walaalihiisa ka hari waayey, markuu maqlo meesha waxba kama jiraan ama dadku iyagaa isku filan oo baahiye kama jirto, muxuu samaynaya? Waa dhibaato, dhibaato weyn nagu haysta. Marka waxaan leenahay waddanka haddii qof ilmihiisa iska bixiyo $10 iyo $20 heli karaa jira, midaan heli karin baa jira. Marka waa in la sheegaa baahida mar walba qofku la hadlayo waa inuu wanaag uga sheekeeya, yidhaahdaa waxaas waddanka baahidaasaa ka jirta, dad ladan oo iska bixin kara waa jira, laakiin inta aan iska bixin badan baa baahida macallimiinta kulli qofku waa inuu ka warqabo. Mar walba waxaan idin leeyahay dadka waa la xiriirtaan, inta iska bixin kartana waxaa laga yaabaa inay ku xiriirsan yihiin dad ehelkaada ay dibadda jira lacagta ay usoo diraan baa laga yaabaa, in badan oo ka mid ah, in badan oo xoolahooda isaga bixisana waa jira. Arrintaas marka waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waxyaabo kale waa iska jiraan oo dadku maamulka iyo qaabka wax loo marayay iyo waxyaabo badan waa iska jiraan, laakiin muhiim ma laha. Annagu marka hadda meesha waxaan u taagannahay communitigan markaan meesha gaarsiino dadkii gaarsiino. Annaga horta wax idinma wadno maanta, waxaan idiin wadnaa baahina wax ka qabanaa ma lihin. Anuu shaq iskay baan u imid, waxaan usoo xilqaamay inaan halkaan imaado. Kadib dukumentigan markuu gaaro oo dadka gaaro oo baahida la arko, in ninkii wax bixin lahaa oo waddankiisa jeclaa isagoo og xaqiiqada ka jirta uu wax ku bixiyo, uusan cid kale dhegeysta. Kii wax diidayey oo awalba mudalka ama waddanka aan rabinna isagoo og inuu diido. Laakiin wax kaloo ka jirta annagu hadda waxaan idiin wadno ma jirto. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa dad jaaliyadaha ka socda oo guddi ah oo iyagu meesha yimaadeen ka jira oo lasoo diray oo hadday wax qabanayaan waxay qabanayaan idiin sheegaya inay idiin imaan doonaan baan rajaynaya. Weliba annagu waddankan ka nimid, waddamada waxaa la isku yahay Scandinavian, afar waddan shan waddan weeye. Waxaan hadda qorshaheeda ku jiraa inaanu noqono hal guddi, hal jaaliyad inaan noqono, waxqabadka waddankan aan u midowno. Arrintaasaan qorsheynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka gudihiisa dad jaaliyaduhu soo dirsadeen inay idiin imaan doonaan baan rajaynaya insha Allah. Baahidaana waa gaarsiinaynaa, taa annagaa ballan qaadana inaan gaarsiino haddii Ilahay communitigaan maanta la qaaday. Intaa kadib laba option baa jira, laba option oo laba macnaha qaybood oo la yidhi dadka ha loo taageero. Tii hore waa lagu daalay, macnaha wax hore la xubin jiro jaaliyadaha guud iyo dadkoo dhan iyo lagala qaybsan jiro sanad walba. Waxaa la oran jiray anaa annagu Norway sanadkan maanaan bixin. Sababta aanaan u bixin hadda meeshaan kama sheegayo, laakiin inaanaan bixin baan sheegaya. Laakiin bil kasta waxaan bixin jirnay ama December ama January, waxaa laga February ama January baan bixin jirnay, laakiin bishaan maanaan bixin. Qorshahan hadda nooguma jiro, taladaba maaha inaan soo diro, nooguma jiro. Sababta hadda halkan kama sheegayo, laakiin sababo badan baa jira oo haddii hoos baa lasula dhacaya waxa weeye wax badan baa jiri kara. Laakiin waddankii ma nabcin. Waxaan rabnaa lacagtaasi akoon bay ku jirtaa, ma ahan inay waa la ururiyay, akoon bay ku jirtaa, laakiin iskuulley inay soo gaadhay sugaysaa keliya, waana soo gaarsiin doonaa insha Allah.
Ku-xigeenka deegaanka Balibusle Ciiro ayaa isna sheegay in deegaanka Balibusle uu ku sugan yahay xaalad adag oo dhanka waxbarashada ah, waxaana uu sheegay in bulshada deegaanku ay ku adag tahay inay iska bixiyaan lacagta waxbarashada.
Yimaado oo laga war helo marxaladda waxbarashadu ay marayso. Runtii sida la sheegaya shaki badan baa iska jiray. Haddeer annaga deegaanka waxaan la leeyahay oo lacag baa dibadda ka timaad, bil kasta lacag baa ka timaada. Annaga maxaa lacagtana loo ka qaadayaa? Haddeer sanadkan sida la sheegay laba jeer saddex jeer baa lacagta kor loo qaaday, waxaana keenaya duruufaha jira. Dadkiina kama wada warqabo. Lacagtii dibaddaa lasoo dirayaa baa la leeyahay, meelo kalaa wax ka yimaadeen baa la leeyahay, runtiina xaqiiqo lama hayo. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadinayaa in qoladii Gaalkacyo joogtay oo iskuullada adiga maamulaysay, raggii dibadda jiray, raggii dowladdii, annagii deegaanka laysugu yimid. Waxaa jira laysla sheego, laysla ogaado, aan laystuhuminoo tuhunku uu baxo. Runtiina waxa weeyaan midnimada baa wax lagu qaban karaa waxbarashada iyo waxyaalaha kale iyo horumarka waxaa looga samayn karaa muhiimadda iyo in tuhunku baxo. Lacagaha hadda dibadda iyo raggan hadda la sheegayo wax badan baa hadda sida hadalku Maxamuud Muuse sheegayay arrin jidha wey, arrin jidha wey. Haddaan inagu warkii aanu haddeer ileen waaba la sheega, warkii ma qarsoono moogta. Haddaan anagu niri lacagtayadii waa iska bixinaa, hadda anigu waxaan ku jiraa dadka iska bixin kara ilmahooda fiigooda. Haddaan idhaahdo markii qofi waraysto waa iska bixinaa annaga lacagta, lacagna nooma timaado, waa dhibaato. Hadda waxaa jidha 300 baa dhigatay iskuulka, ilaa 100 iyo xoogaa kaloo aan wax dhigan baa jidha. Haddeer lacagta $9 markii laga dhigay ilaa dad aan yarayn baa haray, waxayna u hareen waxbay waayeen. Anaa kuwa u tagay oo ku yidhi anaa idinka bixinaya, kuwa ilaa 10 qof u dhigan jirayna waa ka hareen, hal xaba ma haysto. Waxaa la rabaa in laysu naxo oo laysu tugo oo qofku hadalku leeyahay ka fiirsado, oo hadduu asagu wax iska bixin karo uusan oran lacagta waa iska bixinaa. Hadduu wax kale ugala jeedana hadalka uu leeyahay iyo dhibaatada uu geysanayo.
Maxamed Ciise Cismaan, maariya ku-xigeenka shirkadda Goolis, ayaa ku ammaanay doorkii jaaliyadda ay kasoo qaadatay waxbarashada. Sidoo kalena waxa uu injineerka uu sheegay in ganacsatada deegaanka ay ka qayb qaadato taakulaynta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi gobolka Mudug sidii loo tayan lahaa.
Jaaliyadaha marka labaad, jaaliyadaha baan waxaan ku ammaanayaa doorkii sharafta lahaa ay kasoo qaateen intii hore ay soo qabteen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa doorkoodina inay la soo laabtaan. Waryahan la odhana jaaliyadaha keliya ha lagu xisaabtamo deegaanada aynu ka nimid ee magaalooyinka Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso isku xiran. Waxaan aaminsanahay waxaa laga raadinaya jaaliyadaha dibadda waynu qaban karnaa, waynu tijaabinay, laakiin waynaan wadin. Waxaa jiray 2 sano oo 13-kii iyo 12-kii ahaa, inta badan jaaliyadaha dibadda wax dhaqaaloo ka yimid ma jirin. Waxaanu ka bixinay magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe. Waxaa layna ka rabaa marka inaynu qaaraanka contributionska oo joogtada ah inaynu dib ugu celino deegaanada Puntland ee dhaqaalaha yaala. Magaalo walba iskuul way bixin kartaa. Boosaaso waan hubaa way bixin kartaa Balibusle, Gaalkacyana way bixin kartaa Salax, Garowna way bixin kartaa Magacda, Puntland way bixin kartaa Baramba. Waa run, magaalada magaalada kala dabooli karin ma jirto. Haddii jaaliyadaha dibadda inta ayna soo wadeen, innaguna aynu doorkeena qaadano, haddaynu qaadano wayna taageerayaan. Ma aha marka waxbarashada deegaanka intaa hadda aynu sheegnay afarta iskuul maaha. Hadda waxaa lainoo sheegay ugu yaraan 11 deegaan oo kale inay jiraan. Meelo badan baynu marnay, kullina problemada ka taagan waynu aragnay. Marka waxaan qabaa iyagana in mashruucana lagu soo daro, hawshaana loo howlgalo, jaaliyadaha dibadda iyo dadka deegaankuna ay iska kaashadaan insha Allahu tacaala. Haddaba keligoodaa wada, iyagana waxbarashadoodii wata, inaynu saacidno inta ka dhiman lagu daro. Arrinta walaalkeen maamulaha iskuulka Salax uu ka dhawaajiyey, caqabado badan buu sheegay. Hadda caqabadaha uu sheegay innaga in hor yaallaane, qaybta ina kaga aadan qof walbaa waa inuu bilaabo.
Arrinta qalabka ah oo uu sheegay uu yiri computerna ma haysano, printerna ma haysano, labadaba anaa u ballan qaaday insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala kolleejka hadda la dhisayo iyo meelo kaloo kalena waxaanu ka diyaarin doonaa jaamacaddii ardaydan ay wax ku baran doonaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinkula faraxsannahay. Ciddii mas-uuliyiintii gacanta ku haysa ugu horeeyo mashruuca maamulihiisa Nuurudiin, guddoonka waxbarashada, maamulayaasha iskuullada dhammaantood iyo maamulada deegaanka.
Gunta iyo gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaa munaasabada soo xiray xildhibaan Cabdilkariim Xuseen Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, waxaana uu ammaan kala duldhacay waxqabadkii jaaliyadda deegaanka ay ka qaateen iskuullada waxbarashada ay gacanta ku hayso dalladda waxbarashada Marda, isagoona sheegay in baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanka Balibusle ka dowlad ahaan ay sida ugu dhow uga jawaabi doonaan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta aniga si gaara inaan kasoo qayb galno, maanta goobjoog u nahay labada iskuul oo ah Balibusle iyo Salax, ardadoodii xafladda loo qabanayo oo qalin jebin, arday ka gudbay marxaladii hoose dhexe una gudbay marxaladii dugsi sare, iyo dhammaan ardayda kale qof walba u gudbay galaas uu gudbay galaas kale. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, waa idinka hambalyo. Waxaa kaloo farxadii ah oo ragga la qabaa raggii hore siday sheegeen in ardadii ka baxday Salax iyo Balibusle, Master Axmed Nuur iyo Khadar Salaad, ay maanta ka yihiin waxbarashadii hoggaan ee iyagii maanta wax kula soo noqdeen. Waxaan qabaa arrintaas ayadana waa guul weyn oo na gaartay oo reyn reyn noo ah. Dadkii jaaliyadaha ahaa oo arrintaas abaabulayna ay maaragta ku farxi doonaan ama aada iyo aada laabtooda u qaboojin doonaan. Intaa markaan ka gudbo, bini aadamku kolley mar walba uu jiro wuxuu qiimeynayaa mar walba marxaladda uu ku sugan yahay. Tabasho bini aadam ka dhammaan mayso, baahidu dhammaan mayso, laakiin marka la fiirshay meeshaan ka soo dhaqaaqay iyo meesha hadda la marayo, waxaan dhihi karnaa shawd weyn ama garaaf weyn baa lasoo jaray, wax fiican baa qabsoomay. Waxaan odhan karaa guul weyn baa la gaaray. Marna yaa la niyad jabin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyaddii dibadaha oo meesha halkaan aanan maanta joognayn haddaysan ayagu amaamudin ama duruuftaas ardadii wax soo baratay aysan bilaabin. Dhammaantood waa mahad celinayaa. Waxaa kale jaaliyadahaas hadday gaabis ku yimid kaalinka waxaa la rabaa inaan anagu buuxino. Weligaa dabada lagaama wadayo. Haddii lagu soo taageeray, meel lagu soo gaarsiiyey, inaas dhigata maaha, inaad wax qabsato. Marka door badan baa laydinka baahan yahay. Waa dareemaynaa duruufta ay ku sugan tihiin. Waxbarashada xoogga saara, waa laba tashanayaa, waana sii socon doonaa barnaamijka inuu kasii horumaro mooye, insha Allahu tacaala hoos uga dhicmayo meesha uu marayo. Arrinta kale aan mulaaxadaynayo waxaa weeye arrinta matalan deegaanku waa ballaaran yahay. Balibusle waxaa kusoo kordhay dugsi sare oo maanta form 2 maraya oo wax lagu farxo. Waxaan filayaa deegaanadaas iskuullada Mayle ama Murdo loo yaqaana oo afarta ah iyo kuwa kale oo yaryar oo hadda soo kordhay ilaa 11-ka gaaraya inay base u noqdaan. Waxaan filayaa marka arrintaa waxay ku fiican tahay kan in la xoojiyo deegaanada hoos yimaada, wixii dugsi sare ah oo hoose dhexe ka baxana halkan aan isugu keenno. Taasaa aan ku talin lahaa, taasaan ugu dhow kharashkaan noo yarayn karo. Markaan taa ka gudbo, jaaliyaha dibadda waan ka hadlay, waa ugu mahad celiyey. Waxaan leeyahay halkii waxaa qabateen waa ujeedaan, dadka aad soo daadihiseen meesha ay marayaan, meelaha hadda kaga hari kartaan maaha, dhammaystirta libintana israacsada. Maxaa yeelay si miraha aad beerteen geedkii weli cagihiisa iskuma taagin. Marka waxaan qabnaa insha Allahu tacaala intii shaki ka qabtayna waxaan filayaa jaaliyadii ragga ka joogay baa jooga goobjoog u ah, muuqaalkana way arki doonaan in meeshaan aan waxaan cidlo wax ku baxayn, dad ay soo baxayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ninka la yihahdo Nuurudiin iyo Axmed Nuur Kaashi intii la shaqaysay iyo maamulayaasha iskuullada doorka ay ka gaareen gobolka Mudug waxbarashadiisa, kaalinta ay ka qaateen iskuullada Salax iyo Balibusle.
Insha Allahu sanadkan soo socdana kaalintaasi kaalin ka fiican baan ayadana u rajeynayna. Markaan taa ka gudbo Balli Busle iyo jaaliyadaha, arrintaa adeer uu ka dhawaajiyey biyaha ah, xagga biyaha ah oo madaxweynuhu hore u ballan qaaday oo marar badan la isku dayey ama ceelasha jaban ha noqdeen, waa dhibaato jirta, dhaqaale xumi badan oo iska jirta dowladda, hay'adihii qaabilsanaayo baasaweyn iyo waxaan la xiriiri jirnay ciiraan wada hadlaynay dhowr ayaantii dhoweyd iyadoo xaaladdu adag tahay. Arrintaa marka kamaanaan harin oo adeer waa daba soconnaa, laakiin kolley haddee wax walba Ilaahay baa soo qaadisteeda leh. Waxaan annagana waajibna saaran inaan gaarsiino, inaan dabagalno. Ayaama dambe hadda waan iska mashquulay, ciiraanaan markii dambe wada hadlin oo hade maalin walba waxaa imaanaya culeysyo deegaano kala duwan iyo dad kala duwan baa kugu imaanaya. Waxqabadka iyo tabarta dowladdeennana waa ogtahay. Madaxweynuhuna in dhawaale salkaa ma dhigino, 4.5 iyo 2016 buu ku mashquulsanaya, safarro ku jiray, cag ma dhigin, in la arkaa adkay. Puntlandna waa taqaanaa inta badan waa madax ka nool. Madaxweynaha kaa u tagtid, wasiirka u tagtid, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu inuu yimaado. Haddana 3 bilood ugu yaraan waa adkayd inuu fadhiisto salka dhigo, wuu maqnaa, safaradiisaa badnaa. Haddana Boosaaso joogaa, kolley Garowe hadda waa imaan doonaa. Marka arrimaha insha Allahu tacaala waa kula noqon doonaa, horena waa loogu soo qaaday. Arrinta kale aan rabaa inaan baraarujiyo oo mudnaanta la idinka reeba Ballibuslana laidinka raba waxaa weeye, magaalada magaalo weyn bay noqonaysaa, mustaqbal bayna leedahay, waddo istaraatiijiyo insha Allah mustaqbalka aan u diyaarinayna, laami iyo deked baa u dhexaysaan. Waxaan qabaa haddii magaalada mustaqbal ay yeelato, ummado kala duwan baa xataa nala soo degi kara. Dhibkan iyo culeyskan difaaca ah ummad badan baa nala qaybsan karta, ummada badan reer Puntland. Marka boardingkaasa qayb ka qaadan karta, waddadaasa qayb ka qaadan karta, dekedaasa qayb ka qaadan karta, inay noqoto meel population leh. Meesha hadda maaragtay dadkeeni inay sii guuraan, sii dhimaan, ardadii hoos u dhacda mooye aysan kula socon. Taa waa inta iyadana. Arrinta ciidamada iyo difaaca culays cabashada ka jirta iyadana waa wax jira oo dareemeynaa. Haddii dhib weyn baa dhacay, marna xaggay nagaga dhacda, marna xaggay nagaga dhacday, Gaalkacyo iyo Garacad awgeed ma kala fogeyn. Qodobka kale waxaa weeye, arrin waxaa jirta mataaneyn ah magaalooyinka ah, in la yidhaahdo iskuullada afartaa hadda waaweyn iyo kuwa kale soo kordhaya intaan isaa raacayna. Qorshe waxaa jiray la waday ah oo lala wadaagayay jaaliyadaha, in la yidhaahdo reer Norway oo kale magaalo heblaa qaadanaysaa, si isku halaynta jaaliyadaha guud lasa saarayay ay meesha uga baxdo, oo qolo la yidhaahdo, qolo walba la yidhaahdo iskuulkiinni waa dayacan yahay, iskuulkiinni wuxuu u baahan yahay albaab, iskuulkiinni suuliyaa ka maqan, iskuulkiinni mushaarkii sameeyey, qolo walba tartanna uu u yimaado. Bani aadamku taas laftigeeda wax badan motivation bay keentaa. Marka anuu taasaan rajaxaya, laakiin wixii lagu tashto baan anu insha Allahu tacaala qayb ka ahay. Iskuullada hadda afarta iskuul ama Nuurudiin odayga ka yahay iyo wixii kaloo soo raaca, asagaa lagala soo xiriiraya qaabka hadda wax loo siinayo. Marka insha Allahu tacaala hadda magac dhagamayo, laakiin waxaan jeclahay ciddii ka qayb qaadanaysa inay bilaabo inay Nuurudiin ku aadiso insha Allahu tacaala. Aniga iyo Cabdullaahi Nuur iyo insha Allah rag kaleeto ilaa lacag $1,000 baan insha Allahu tacaala ku aadin doonaa oo lagu kabayo, si marka ugu qayb si ugu qaybinaya asagay u taallaa. Ragga kalena nin walba 100 iyo 2 iyo wuxuu ku bixin kara ragga meesha maraya ama jaaliyad ha noqde. Intana haddaan min 100 bixino, waa laga yaabaa inay 1000 kale u noqoto. Arrintaa waxaan qabaa in ayadana saf mar aan ka dhigno. Allahuma asqina alghayta walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم إن بالعباد والبلاد من البهائم من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. Intaasaan kusoo koobayaa.
Guud ahaana barnaamijka intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo barnaamij kan lamid ah oo ku aadan horumarinta waxbarashada deegaanada gobolka Mudug intaynu ku kulmi doonno, waxaynu idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.